بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها الإخوان في الله، waxaa biidni illaahi jalla sha'nuh kelmaddeennu ay ku saabsan tahay tawjiihaatun muhima lishabaabi alumma, talooyin aada iyo aada muhiim u ah oo ku socda da'yarta ama waxa weeyaan dhallinyarta ummadda. Waxaanaynu gaar ugu soo qaadanay dhallinyarta ama da'yarta waa mustaqbalkii iyo hoggaankii dalka ee berritoo leh, oo haddii ay iyagu hagaagaan bulshada iyo mujtamaca khayr iyo wanaag badan ayaa loo rajaynayaa. Ikhwaanii fillaah, ina shabaaba alumma hum cimaadu alummati wa jiilu lmustaqbali wa qaadat alghad. Da'yarta iyo dhallinyarta ummaddu waa udubdhaxaadka bulshadu ay ku taagan tahay, waana jiilkii mustaqbalka soo socda, waana madaxdii berritoo leh. Minhum yatakawanu binaa'u alummati wa minhum yansha'u alculamaa'u waalmuwajihuun. Iyaga ayay ka soo baxaan waxa weeyaan culimada iyo dadka dadka hoggaamiye ee haga. Wa minhum yansha'u almujaahiduuna waaljunuud, wa minhum yansha'u alsunnaacu waalmuxtarifuun. Dhallinyarta ayaa ay dhexdooda ka soo baxaan kuwa mujaahidiinta ah iyo xoogga iyo ciidanka, kuwa farsamada iyo sinaacaadka yaqaane xirfadlayaasha ah. Dhammaan qaybahaasi halkay ka soo baxaan waa da'yarta. Idaa saluxuu saluxat alumma, wa idaa fasaduu fasadat alumma. Haddii ay iyagu hagaagaan bulshadu way hagaagaysaa, haddii ay xumaadaanna bulshadu way baaba'aysaa oo waa xumaanaysaa. Ikhwaanii fi illaah, ina min nicami illaahi calaa hada alinsaan nicmat alwaqti walzaman, waliahmiyatihi aqsama allahu bih. Qaala subxaanah: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Nicamta Ilaahay addoommadiisa ku galladaystay waxaa ka mid ah nicmada waqtiga iyo zamanka aynu nool lahay iyo cimriga Alla wina siiyey. Ahmiyadda iyo muhiimadda uu wakhtigu leeyahay darteed ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhaartay, oo Rabbi waxau yidhi jalla sha'nuh: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Wakhtiga iyo zamanka ayaan ku dhaaranayaaye dadkii khasaare ayay ku sugan yihiin, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Waxaa laga soo reebay uun cidda afar sifo laga helo: iimaanka iyo camalka wanaagsan, dacwada xaqa la ysugu baaqayo, iyo sabirkeeda iyo dulqaadkeeda. Shaahidunaa waa aliqsaam ama qasamkaas Ilaahay zamankii ku dhaartay, waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Waxaanu ahmiyadda intaa lee ku mutaystay wakhtigu liannahu maxalu acmaali alcibaad, waayo waa halka acmaasha iyo aqwaasha addoommadu ay dhacayaan, oo cibaadaadka iyo acmaasha waaweyn ee aynu samaynaynaa zamanka dhexdiisay dhacayaan. Faazamanu huwa maxalu acmaali alcibaad. Bal caataba allahu tacaala cibaadahu cala alwaqti aladi lam yacmuruuhu bicibaadatihi yowma alqiyaamah. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku canaantay addoommadiisa kuwii wakhtigii iyo cimrigii la soo siiyey adduunyada aan cibaadada Rabbi ku camirin. Oo Ilaahay waxau yihi jalla sha'nuh: awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaa'akum annadiir. Marka waxa weeyaan kuwii wakhtigooda aan daacada Rabbi uga faa'iidaysani qoomamada iyo calaacalku u dhammaado, ayaa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa jalla sha'nuh: awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. Oo miyaanaan idin cimri siin cimri iyo muddo ruuxa waantoobaya wax qaadanaya uu ku waantoobo, miyaanaan idin soo siin? Jawaabtu waa haa, waa laydin soo siiyey. Wa jaa'akum annadiir, kii idiin digayana miyaanu idiin iman? Rusul miyaan laydiin soo dirin?
Kutub miyaan lagu soo dejin? Waxyigu miyaanu idin soo gaadhin oo xujadu aanay idinku qumin? Waxaa lagu odhanayaa faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Haddaba dhandhamiya maanta cadaabka, daalimiinta wax u gargaaro oo u hiiliye heli maayaane. Kama fi lbukhaariyi min xadiidi Abi Hurayra, acdara allahu ila mri'in akhara ajalahu xataa ballagahu 60 sana. Ilaahay waa u cudurdaaray ruux ajashiisa iyo cimrigiisa uu dib ugu dhigay ilaa 60 jir uu gaadhsiiyey. Oo waxay yidhaahdeen cumriga, yacnii insaankii Ilaahay ugu soo halqabsadee uu leeyahay awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, waa cumrigaas inuu cimri soo siiyey ilaa 60 jir uu gaadhsiiyey. Idan wakhtiga iyo zamanku muhiimad aad iyo aad u weyn ayaa uu leeyahay. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalama kama fi lbukhaariyi min xadiidi ibni Cabbaas, nicmataani maqbuunun fiihima kasiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Waxa uu nabigu yidhi calayhi afdal salaati wasalaam, laba nicmo dadka bedidoodu waa ku khasaareen oo kamay faa'iidaysan. Habniga waxaa loo yaqaanaa alghabnu, waa ruuxu badeecaddii ama alaabtiisa markuu siiyo wixii ay goosanaysay wax ka hooseeya, oo macnaha wax rakhiisa oo liita marka uu siiyo. Shay laga siisan lahaa 1000 marka uu 100 siiyo waa khabni, waayo waa la dagay ama waxa weeyaan dee khidaac ayaa ku dhacay. Marka macnuhu waxa uu yahay wakhtigii qiimaha iyo qadarka badnaa dad fara badani way ku khasaareen oo kamay faa'iidin. Waa asixatu waalfaraaq, waa caafimaadka iyo firaaqada ama wakhtiga iyo jaaniska la haysto. Xasanulbasrina waxa uu yidhi raximahu llah, adraktu aqwaaman kaanuu calaa awqaatihim ashadda minkum xirsan calaa daraahimikum wa danaaniirikum. Waxaan soo gaadhay dad wakhtigooda iyo zamankooda iyo cimrigooda kaga dadaal badan dadaalkaad idinku haysaan diinaarka iyo dirhamka. Macnaha sidaad shilimadiinna adduunye u ilaashanaysaneed ugu dadaalaysaan sidaasi ka badan dad wakhtigooda u ilaashado ugu dadaalaan soo gaadhay baa uu yidhi Xasanulbasri. Macnaha maanta doolarka iyo dirhamka inta lagu dadaalayo dee intaa in ka badan inay wakhtigooda iyo zamankooda ku dadaali jireen. Ibnu Mascuudna waxau yihi radia allahu canhu wa ardaah, maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin garabat shamsuh naqasa fiihi ajalii walam yazid fiihi camalii. Kamaan murugoon buu yidhi shay intaan ka murugooday maalin cadeedeedii ay dhacday oo ajashaydii ay nuqsaantay iyo cimrigaygii camalkaygiina aanu kordhin. Waayo Xasanulbasri wuxuu lahaa ya bna Aadam inamaa anta ayaam faidaa dahaba yawmuk dahaba bacduk. Ina Aadamow, maalmo laysu geeyuunbaa too dee cimrigaagu maalmo isu taguunbuu ka kooban yihi. Maalini markay tagto dee badh ka mida cumrigaagii ayaa tegey, kuuna soo noqon maayo. Shaacirkiina waxa uu lahaa alwaqtu anfasu maa cuniita bixifdihi wa uraahu ashalu maa calayka yadiicu. Waqtigu waa waxa ugu qaalisan ee la doonayo dadaal iyo cinaayo ilaalintiisa inaad ku bixiso. Waxaanan ku arkayaa buu yidhi inuu yahay waxa ugu fudud ee ku dhaafaya adoon ka faa'iidaysan oon ka faraqabsan. Ikhwaanii fillaah, cumrunaa fii hadihi addunyaa maxduud. Cumriga adduunka laynagu siiyey waa xadidan yahay, waa cumri kooban oo aan dheerayn. Waayo nabigu sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi kamaa fii saxiixi aljaamici min xadiidi Abi Hurayra, acmaaru ummatii maa bayna asittiina ila asabciina wa aqaluhum man yajuusu dalik. Acmaarta ummaddayda la siiyey waxay u dhaxaysaa 60 ilaa 70, in yar baana dhaafta muddadaas. Macnaha nebigu waxa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cumrulghaalibka ummaddiisu, cumriga ugu fara badan, yacni waa la dhaafi karaa oo boqoliyo in ka badanba ruuxu waa jiri karaa, laakiin cumrulghaalibka ummaddiisu u badan tahay inuu yahay 60 ilaa 70. Waa muddo kooban oo aan dheerayn, laakiin aad iyo aad ay munaasab u tahay in lagaga faa'iidaysto Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa. Walaalayaal, Alinsaanu fii xayaatihi wa cumrih yamuru biarbacati maraaxil. Ruuxu noloshiisa iyo cimrigiisa afar marxaladood buu maraa. Marxalatu tufuula, marxaladda carruurnimada, marka ay hooyadaa ku dhasho laga bilaabo ilaa 15 jirka waa marxalatu tufuula, ilmo yaroo korayaa tahay. Marxaladda labaadna waa marxalatu shabaab, marxaladda dhallinyarnimo, waa laga bilaabo qaangaadhkaaga 15 jir ilaa intaad 40 gaadhayso. 25-kaa sannadood waa markaad ugu cudud iyo awood iyo nashaad iyo xarako badan tahay. Marxalatu lkuhuula, marxaladda la yidhaahdo garhmadoobaha, waa 40-ka laga bilaabo ilaa 60-ka. Marxalatu shaykhuukha, marxaladda gabowga iyo da'da ruuxu marka uu gaboobo waa 60-ka laga bilaabo ilaa wixii ka dambeeya. Haddaba ikhwaanii fillaah, ahamu marxalatin min hadihi almaraaxil hiya marxalatu shabaab, wa hiya marxalatu alquwati wannashaad. Haddaba maraaxisha afarta ah marxaladda ugu mudan uguna muhiimsani waa marxaladda dhallinyarnimada iyo marxalatu shabaab, waana marxaladda awoodda iyo nashaadka iyo tamarta badani ruuxa ay ku jirto. Wa hadihi alquwa laabudda an ta'khuda dowraha fi alcamal. Awoodda iyo tamarta dhallinyarta ku jirtaa waxaa lagama maarmaan ah inay kaalinteeda ka qaadato camalka iyo waxqabadka, laakiin ima fi alkhayri wa ima fi shar. Waa lagama maarmaan in awooddan iyo tamartani meel aanay taagnaanayn oo wuxuunaad ku tallaabsanayso, laakiin dee ama khayr bay ka shaqaynaysaa ama sharka, ciyaadan billaah. Cumrigaas ama marxaladda marxalatu shabaab ee aynu soo tilmaanay inay tahay 25 caaman, 25-ka sannadood eed ugu awoodiya itaal roon tahay, waa markaad qaan gaadho 15 jirka ilaa 40-ka aad gaadhayso. 40 maalintaad gaadho, fa idaa balagta 40 sana takaamalat quwatuka alcaqliyatu waalbadaniya, wa hada sinu lwaxyi. Maalintaad 40-ka gasho waxaa dhammaystirantay awooddaadii jidh ahaaneed iyo tii caqliba, oo wax kuu soo socdaa ma jiro. Waxaa intaa ka dambeeya waa inaad hoos u noqoto. Idaa tama shayu badaa naqsu, shaygu halka ugu sarraysa markuu gaadho waxaa laga eegaa waa inuu hoos u noqdo uun. Insaankuna marxalada awooddiisu ay taam noqotay marka uu gaadho, waxa ka dambeeya waa in awooddiisii ay daciifto, waa in dhabarkiisii soo qalloocsamo, waa in wax fara badan oo tamar iyo awoodu lahaa ay isdhinto. Da'daa 40-kuna waa da'dii ambiyada loogu waxyoon jiray ee Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam waxyigu ugu yimid.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Sirta iyo sababta ku jirtaana waxay tahay waa wakhtiga ruuxu taam noqdo ee waxu hadhay aanu jirin. Walidaalik ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse isagoo ka warramaayo waxa uu yidhi: walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilmaa wakadalika najzi almuxsiniin. Walamaa balaga ashuddah, Muuse markuu gaadhay ad adaygiisii, wastawaa ee uu taam noqday ee uu dhammaystirmay, aataynaahu xukman wa cilmaa, ayaanu xukum iyo cilmi siino u waxyoonnay. Wakadalika najzi almuxsiniin, sidaasoo kale ayaa kuwa samafalayaashee wanaag iyo ixsaanka sameeya anu khayr iyo wanaag ugu abaalinaa. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi waxa uu yidhi: ashuddahu ay min alquwati waalcaqli wallubbi, wadalika naxwu 40 sanatin fi lghaalib. Ad adaygiisa macnaha xagga awoodda iyo caqliga iyo garashada waana ilaa 40 jir sida khaalibka ah. Walaalayaal, haddaba marxaladda dhallinyarta ee marxalatu shabaab waa afarta marxaladood ta u mudan ee ugu muhiimsan saynu hore u tilmaanay. Ahmiyadda ay leedahay darteed ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi, kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa diluh. Waxaa toddobadaa ka mid ahaa wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbih. Waxa uu rasuulku tilmaamay maalinta qiyaamaha ee bacadka iyo bannaanka la taagan yahay ee kurbada iyo dhibku uu farabato toddoba qolo Ayaan iyagu rafaadkaa iyo dhididkaa iyo kulaylkaa cadeedda aan warba u hayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hadhaynaya. Toddobadaas waxaa ka mid ah nin dhallinyaro ah oo ku soo barbaaray oo ku soo kacaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. Waxa uu makaanadaa ku helay waayo wakhtiga dhallinyarnimadu waa xilliga aada ugu nugushahay shahawaadka iyo shubuhaadkaba. Waa xilliga naftu ay ugu hanqaltaag badan tahay xumaanta iyo xaaraanta inay ku dhacdo. Waa xilliga yacni waxa weeyaan shahawaadka iyo waxyaabaha macaasida kuugu yeedhaya ay dhinac walba kaaga xeersan yihiin. Marxaladaas ruuxa badbaaday ee Ilaahay taacadiisa iyo dikrigiisa daa'imay, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey maalintaa qiyaame toddobadaa loo hadhaynayo inuu ka mid noqdo. Dhallinyarnimadu ahmiyadda ay leedahay Ilaahay waa ka ku xusay fii kitaabihi alkariim asxaabu lkahf, oo kuwii diintooda iyagoo la cararaya oo shirkiga iyo gaalnimada kala hijroonaya qoomkoodii ka tegee ka hijroodee godka galay. Waxaa Ilaahay uu yidhi: innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Waxay ahaayeen dhallinyar Rabbigood rumeeyey, Ilaahayna waxa uu u kordhiyey hanuun iyo hidaayo. Ahmiyatu shabaab haddii la toosnaado waxa kuugu daliila inay ka mid tahay ruuxa dhallinyarta ee daacada iyo cibaadada ku soo barbaaray, waalidkiisii markuu ka horeeyo waxyaabaha waalidku ku intifaaco iska dhaaf nolosha ee dhimashadiisa dabadeed waxaa ka mid ah dee ilmo wanaagsan oo uu ka tegey. Oo saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra inuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Waxaa ka mid ah aw waladin saalixin yadcuu lah. In aadan marka uu dhinto camalkiisii waa go'ayaa saddex midkood mooyaane. Waxaa ka mid ah ilmo wanaagsan oo u soo duceeya adduunka hadduu kaga tegey. Ahmiyadda ay marxaladani leedahay darteed ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay qiyaamaha marka cumriga caam ahaan laysku weydiiyo si gaara marxaladdii dhallinyarnimo in laysku weydiinayo. Hadda cumriga laysweydiiyey ayay dhallinyarnimaduna ka mid taho, waa la soo maray, laakiin maadaama ay ugu mudan tahoy muhiim tahay, si caama markii laysku su'aalay kadib ayaa si gaarana dhallinyarnimada waxaad ku soo dhammaysatay lagu su'aalayaa. Oo nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yihi kamaa fii sunani Tirmidi min xadiidi Abi Barzata Alaslami wa huwa fii saxiixi aljaamici lilimaami Alalbani calayhi raxmat ullah, waxa uu nabigu yihi: laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Addoonka maalinta qiyaame lugihiisu ka zuuli maayaan halkay istaagaan ilaa afar arrimood la weydiiyo. Waxaa ka mid ahaa can cumrihi fiima afnaah, cumrigii adduunyada lagu soo siiyey ilaa la su'aalo wuxuu ku soo dhammaystay. Wa can shabaabihi fiima ablaah, waxaa kaloo la su'aalayaa dhallinyarnimadii la soo siiyey wakhtiguu ugu awoodayay itaalka roonaa wuxuu ku soo baaliyeeye uu ku soo qaatay. Waayo dhallinyarnimadu waa wakhti cudud iyo awood badan iyo tamar badan Ilaahay ku siiyey. Maxaad ku soo dhammaysay awooddaadii iyo nashaadkaagii iyo firfircoonidaadii? Ma allaad ku caabuday mise waabaad ku caasiday? Ahmiyadda ay marxaladani leedahay darteed ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam in fara badan oo talooyinkiisa ka mid ah dhallinyarta uu ku gaar yeeli jiray. Ahmiyadda dhallinyarnimada iyo cumriga layna siiye aynu tilmaannay kadib, waxaan waxoogaa kelimaad ka odhanayaa maadaama cumrigu caam ahaanuu muhiim u yahay cumriga adduunka laynagu siiyey, gaar ahaanna marxaladda dhallinyarnimadu ay ugu sii muhiimsan tahay, bal inaynu waxoogaa tawjiihaad iyo talooyin aan waxa weeyaan da'yarta siino innakoo ka soo dheeganayna Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa tawjiiha ugu horeeyaa uu yahay ee dhallinyarta iyo da'yarta dalka aan kula dardaarmayo musaaxabatu alakhyaari wa mujaanabatu alashraar, inay la saaxiibaan oo ay la socdaan dhallinyartu dadka wanaagsan, kana dheeraadaan oo ay ka fogaadaan dadka xunxun. Almar'u calaa diini khaliilih.
Ruuxu waxa uu la diiniye dhaqan yahay saaxiibka uu la socdo. Waatuyuuru calaa ashkaalihaa taqacu. Shimbiruhuna dee shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa, siday Soomaaliduba tidhaahdo. Wasaaxibu saaxib. Waxaa xikmad carabiina ay tidhaahdaa asaaxib saaxibun, yacni ka hore waa bisaad, ka dambena waa bisiin. Macnuhuna waxa uu yahay asaaxib, ruuxa saaxiibka ee qofka la socdaa, saaxib waa min asaxbi, wuu soo jiidanayaa. Asaaxibu saaxibun, yacni saaxiibku saaxiibka wuu soo jiidanayaa, oo ahlu khayr hadduu yahayna khayrkuu ku soo jiidanayaa, ahlu shar hadduu yahayna dee sharkuu ku soo jiidanayaa. Waman jaalasa jaalas, ruuxuna cidda uu la mijliso ee uu la fadhiisto uu la dhaqmo ayuu la jinsiyo la nooc yahay. Shaacirkii xakiimkaana waxa uu yidhi: can ilmar'i laa tasal wasal can qariinihi fakulu qariinin bilmuqaarini yaqtadi. Ruuxaa weydiinaha odhan hebel siduu yahay, wasal can qariinihi, laakiin yuu la socdaa dheh, yuu la saaxiib yahay, waayo saaxiib walba saaxiibka uu la socdo ayuu la nooc yahay iyo la jinsi. Idaa kunta fii qowmin fasaaxib khiyaarahum walaa tasxab ilarda fatardaa maca aradaa. Dad haddaad la joogto kooda ugu wanaagsan saaxiib ka dhigo, oo ha raacinka u liita si aanad ula halaagsamin, waayo ruux walba dee halkuu u socduunbuu ku geynayaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxau yihi kama fi lmusnadi wasunani min xadiidi Abi Hurayra: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Ruuxu waxa uu la diin iyo dhaqan yahay cidda uu la saaxiibka yahay, ee ruuxu ha ka fiirsado, ha ka fekero oo ha iska eego cidda uu saaxiib ka dhiganayo. Fii sunani Abi Daawuudna waxaa ku sugan min xadiidi Anas bni Malik: mathalu ljaliisi asaalixi waljaliisi asuu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Saaxiibka wanaagsan ee lala fadhiista ee lala dhaqmo iyo saaxiibka xun ee lala fadhiista ee lala dhaqmo, waxaa labadaa masalkooda iyo tusaalahoodu uu yahay tusaale marka la isugu soo qaato sidii nin miski sito oo iibinaya iyo ninka biraha garaacee tumaalkee buufimada afuufaya, yacnii birta uu tumayo, waxa weeyaan alkiir waa buufimadaa uu ku shidayo si birtu markay caddaato dee waxa weeyaan uu tumo u garaaco. Markaa kaa buufimadaas dabka ku afuufaya birta uu tumayo iyo kaa miskiga waa cadarka nooca ugu udgoone xambaarsanee sidee iibinaya, labadaasoo kale isku yihi. Waxa uu yihi faxaamilu lmiski ima an yuxdiyak wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Waxa uu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, kaa miskiga sita ee iibinaya ama wuu ku siin ama waad ka iibsan ama udgoon wanaagsan baabad ka urinoo wuu kuu marin. Wa naafikhu lkiir, kaase waxa weeyaan dabka buufimadaa ku afuufaya, ima an yuxriqa hiyaabak, imaa inuu marada kaa gubo oo dabkaa uu afuufayo dhambeeli intay ka soo duusho maradaadii ay ku dhacdoy gubataba. Wa ima an tajida minhu riixan khabiisa, iyo inaad ka heshood ka uriso ur qadhmuun oo aad dhibsato, labadaa waa miduun. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku kala tilmaamay xaamilu lmiski wa naafikhu lkiir, alsaalixu waalaalix, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa. Ka wanaagsani ama khayr baad ka maqli, ama khayr buu kuu sheegi, ama meel khayr lagu hayuu ku geyn, ilaa nin walba wuxuu ka shaqeeyuunbuu sameeyaaye. Laakiin saaxiibka xumi ama kelmad xun baad ka maqli, ama waxa weeyaan kelmad xun meel lagu hayuu ku geyn, ama dhibaato kaluunbaa kaa soo gaadhi, ilaa nin walba dee wixii uu hayuunbaa laga helaa, qofku waxaan u hayn lagama helo. Faaqidu shay laa yuctiih. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi fii kitaabihi alkariim: alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Kuwii saaxiib hoosaadka ahaa, Khaliil waa kuwa nafta iyo maalka isu bixiya ee maxabadoodu qalbiga ay degtaa la yidhaahdaa waa alakhilaa, yacni saaxiib iyo rafiiq way ka xeel dheerta.
Kuwii sidaa isku ahaa maalinta qiyaame barhkooda barhka kale col daahi go'ay buu ku noqonayaa, ila almuttaqiin, kuwii Ilaahay ka cabsan jiray mooyaane, oo kuwii iyagu cabsida Alle ku walaaloobee ku saaxiibay col maahe, sidii bay saaxiib u yihiin. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi waxa uu yidhi: lianna khullatahum wa maxabbatahum fi ddunya ligayri illaah fanqalabat yowma alqiyaamati cadaawa. Kuwii adduunyada iyo xumaanta iyo shahawaadka ku saaxiibay, maadaama saaxiibtinimadoodii iyo kalgacalkoodii adduunyo Ilaahay kayrkii uu ahaa oo Ilaahay dartii aanu ahayn iyo diintiisa iyo taacadiisa, waxay saaxiibtinimadii adduunyadu isku rogtay aakhire markii la tegey cadaawad iyo nacaybsho barhba barhka kale uu nacdalaayo. Waxa uu sheekhu yidhi ila almuttaqiin, laakiin waxa kuwaa ka duwan kuwii cabsida Alleh ku saaxiiba ee ku rafiiqay. Waxa uu yidhi faina maxabbatahum taduumu wa tattasilu bidawaami man kaanat almaxabbatu liajlih. Waayo kuwa muttaqiinta ah kalgacalkoodu waa daa'imayaa waanu xidhiidhayaa daa'imidda uu daa'imayo Allihii dartii ay isku jeclaadeen. Wamaa kaana lilaahi daama watasal wamaa kaana ligayrihi zaala wanqatac. Waxa Ilaahay dartii loo sameeyaa wuu daa'imaa ee ma duugoobo, laakiin Ilaahay kayrkii wixii loo sameeyaa ma daa'imayo ee waa dhammaanayaa. Marka maadaama kuwani Alle dartii ay isku jeclaadeen oo ku saaxiibeen, dee Ilaahay waa daa'imayaa, xayun baaqin laa yamuut. Dawaamkaa uu daa'imayo ayaa wixii isaga dartii loo sameeyeyna uu daa'im u yihi. Laakiin Ilaahay kayrkii wixii loo sameeyey dee hayrullah ma baaqi noqonayaana waa baaba'ayaan. Kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Wixii Ilaahay kayrkii loo sameeyeyba sida hayrullah aanu u baaqi noqonayn ayaan waxaasina u baaqi noqonayn. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulana khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashayطaanu lilinsaani khaduula. Waxa uu Rabbi yidhi: waxaad xustaa nebi Allow, dadkana aada xasuusisaa, yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh, maalinta daalimkii labadiisa gacmoodba uu qaniinayo afka uu isugu geynayo. Waxaynu naqaanaa adduunyada ruuxa arrin culusi markay ku timaado farta ayuu dhexda ka qaniinaa, laakiin aakhiro arrinka yaallaa culayska uu leeyahay dartii ayaa far iyo laba toona qaniini maaye, labada gacmoodba afku isugu geynaya. Markaasuu ku cataabayaa oo ku calaacalayaa: yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Alla hoogayga iyo qoomamadayda iyo shallaytadayda miyaan rasuulkii Ilaahay waddadiisii waddo ka yeesho oon rasuulka Ilaahay raaco. Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Waxa uu ku calaacalaya oo odhanayaa qoomamadayda iyo shallaytadayda maxaa hebel i raacinayay, hebel saaxiib iiga dhigay. Waa saaxiibkii xumaa ee xumaantiiyo xaaraanta u horseeday ee halaagay, kaa maxaa i raaciyey buu odhanaya. Laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii, saaxiibkaa xumi wuxuu iga lumiyey oo iga hor joogsaday hanuunkii intuu ii yimid kadib. Wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula, waxaanu shaydaanku ahaaday mid insaanka lugoynaya oo guuldarro iyo xumaan iyo halaag u horseedaya. Walaalayaal, waxaa markaa tawjiiha koobaad uu yahay ayuha shaabu lmuslim, nin yahow dhallinyarada ah iyo hablaha dhallinyarada aba, dhallinyarag iyo dumarba, saaxiib xun iska ilaaliya. Waayo imisaa inan wanaagsan inan xumi jar uga tallaabsaday, imisaa inan wanaagsan tu xumi ay wadda waxa weeyaan xumaan u horseeday. Waxaa la yidhaahdaa waddat azaaniya an low zanat annisaa'u jamiica. Yacni waa xikmad, waa mathal. Gabadha zaaniyaddii waxay jeceshahay haweenkao dhammi inay wada zinaystaan, waayo iyadu hadday xumaatay dee in la wada xumaaday rabtaa. Waa sidaas oo kale rag iyo dumarba ruuxa xumi in lala xumaaduu doonayaa. Altawjiihu athaani, talada labaad.
Alibticaadu can izina wa asbaabiha, waa in laga dheeraado zinada iyo sababaha keena zinada. Waayo wax walba hordhac iyo muqadimaad ayuu leeyahay, haddaad fudaydsato laga yaabo inaad dee hadafkii ama meeshii weyneydna gaadho. Marka waa in laga dheeraado wax alla wixii fawaaxish iyo dhaqan xumaa, hadday zina tahay, hadday liwaa tahay iyo hadday xumaan kala tahayba. Akhraja alxaakimu walbayhaqi can ibni Cabbaas walxadiidu fi silsila ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: yaa shabaaba qurayshin ixfaduu furuujakum laa taznuu, alaa man xafida farjahu falahu ljanna. Waxa uu Nabi Moxamed yidhi calayhi afdal salaati wasalaam, da'yartii iyo dhallinyartii ummadda isagoo la talinaaya, dhallinyartii quraysheeday, ixfaduu furuujakum, xubnihiinna taranka ilaashada oo xumaanta ka xakameeya, laa taznuu, ha sinaysanina, alaa man xafida farjahu falahu ljanna. Waxa uu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, war hooyay baraaruga oo soo jeedsada, ruuxa xubintiisa taranka ilaashada ee xumaan iyo xaaraan ka dhowraa jannuu abaalmarinuu helayaa, waana halka aynu wada hiigsanayno. Waxaanuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi fii kitaabihi alkariim: walaa taqrabu alzina inahu kaana faaxishata wasa'a sabiila. Walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina, agteeda ha marina. Waxay tusinaysaa aayaddu dee wax walba inuu yacni waxyaabo u soo dhowo agagaarkiisa yaallaa inay jiraan. Marka waxaa lagu leeyahay ha zinaysanina lama odhan, waxaa ka xeel dheer laa taznuu laa taqrabu, agteedaba ha marina oo iyada iyo wixii sabababa ka dheeraada. Ilaahay wuxuu yidhi markaa walaa taqrabu zina, war zinada ha u dhowaanina, iyada iyo wixii keensadaba ka dheeraadoo ha u dhowaanina. Innahu kaana faaxisha, ficilkaa zinadu wuxuu ahaaday foolxumo, waa wax foolxun, wax la qurxisoo la wanaajista ma aha. Wa saa'a sabiila, wadda la marana iyadaa ugu xumaansho badan, ciyaadan billaah. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi fii tafsiiri hadihi alaaya waxa uu yidhi: wannahyu can qurbaanihi ablagu min annahyi can mujaradi ficlih. Diidista laysu diiday zinada in loo dhowaadaa way ka xeel dheer tahay diidista laysku diida in la sameeyo oo keliya, oo macnaha ha zinaysanina waxa ka xeel dheer oo ka adag ha u dhowaanina. Waxa uu sheekhu yidhi: lianna dalika yashmalu annahya can jamiici muqadimaatihi wa dawaaciih. Waayo ha u dhowaanina waxay koobsanaysaa diidis laysu diiday wax alla wixii hordhac u ahaa ee ugu yeedhayay dadka zinada ee sababayey. Fa ina man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih. Waayo seeraha hareerihiisa qofka ku wareega ama xoolaha ku daajiya dee mar uunbuu ku dhex dhacaya. Marka ha u dhowaanina macnaheedu waxay tahay seeraha zinada iska ilaaliya oo iska dhaaf inaad ku dhacdaane agteedaba ha marina. Khusuusan hada alamr aladii fii kaiiri min annufuusi aqwaa daacin ilayh. Waxa uu sheekhu yidhi waayo qofka dee shaygaa seerihiisa yacni hareerihiisa ku wareegay ku dhowaadaa wuxuu u dhow yahay inuu ku dhex dhaco. Mar haddaad ag warwareegto dee adoo bartanka ugu dhacuun baad arkaysa. Wuxuu yidhi gaar ahaan arrinkaa zinada ee in badanoo nufuusta ka mida ay ku sugan tahay, yacni waxa weeyaan si weyn inay naftu ugu yeedhanayso oo ay doonayso ficilkaa xun. Oo macnaha nufuustu dee haddaan iimaanka iyo diinta iyo taacadu aanay xakamayn, dee naftu shahwatu zinaa way u iilanaysaa. Wa wasafa allahu zinaa wa qubxahu biannahu kaana faaxisha. Waxaa Ilaahay ku tilmaamay zinada iyo foolxumadeedii kaana faaxisha, fuxshi baa lagu sheegay. Ay inamaa yustafxashu fi alsharci waalcaqli waalfitar. Waxaa lagu foolxumaystaa oo zinadu foolxumo ku tahay sharciga Alla soo dejiyey iyo caqliga caafimaadka qaba iyo abuurka dadka ku beeran alfitra saliima. Waayo dadku yacni diin jacayl iyo fidro wanaagsan bay ku dhashaan, ee marka waxa weeyaan qofkii uu barbaaro ayaa ama fidradii ku jirtay uu ku soconaya ama uu ka baydhaya. Oo sharka iyo xumaantu waa taari, waa wax qofka ku soo dariyo oo saamayn dibadeed kaga, yacni xagga dibadda waa saamayn kaga imanaysa. Laakiin islaamnimo iyo istiqaamo iyo toosnaan baa asal u ah insaanka. Maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Yacni ma jiro dee mawluud iyo ilmo la dhalaa ilaa waxaa lagu dhalaa fitrada iyo toosnaanta iyo diin jacaylka. Laakiin labadiisii waalid, aabbihii iyo hooyadii, ayuunbaa ama yahuudi ka dhiga ama kiristan ka dhiga ama dabcaabud. Lama odhan aw yumaslimaanihi ama Islaam ka dhiga, waayo islaamnimada iyo diin jacaylku waatuu ku dhashay, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Laakiin waxaan kalaa taari ah yahuudiyada iyo nasraaniyada iyo majuusiyada. Waxau yidhi markaa waa wax la fool xumaysanaya zinadu xagga caqliga iyo sharciga iyo abuurka dadka ku beeranba. Waa litadamunihi tajaru'a cala alxurmati fii xaqi illahi wa xaqi almar'ati wa xaqi ahliha aw zawjiha. Waayo waxay zinadu keensanaysaa dhiirashada lagu dhiiraday, waxa weeyaan xurmadii iyo wixii laysu diiday lagu dhiiraday, lagu xadgudbay. Ilaahay xaqiisii baa lagu xadgudbay, waayo waa xarimay Rabbi. Xaqii haweenayda ayaa lagu xadgudbay, waayo sharafteedii baa la baabi'iyey. Xaqii ehelkeeda ama zawjkeeda ayaa lagu xadgudbay. Wa ifsaadi alfiraash wa ikhtilaati alansaab wa gayri dalika min almafaasid. Furaashkii iyo gogashii ayaa baaba'aysa, nasabkii dadka ayaa isdhex gelaya, mafaasid tiro badan ayaa ka dhalanaysa. Wa sa'a sabiilan, ay bi'sa asabiilu sabiilu man tajara'a calaa hada adanbi alcadiim. Wadda la maro waxa ugu xumaansho badan ruuxa ku dhiirada dembigaa culayska badan, ciyaadan billaah. Waxaa kaloo Allahu yidhi subxaanah: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Ilaahay markuu tilmaamayey sifaadka iyo tilmaamaha addoommada wanaagsani ay leeyihiin cibaadu raxmaan, waxa uu Rabbi ku sheegay inay yihiin aladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, waa kuwa Ilaahay aan la caabudin macbuud kale ee Allah cibaadada u badhax tira, cid kalena aan la wadaajin. Walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq, waa kuwa nafta aan dilin Ilaahay uu xarimay in la dilo xaq mooye si kale aan ku dilin. Macnaha naftii in naf kale loo goynayo, ama qofkii uu ridoobo xaddu ridda laga jarayo, ama qof reer lahaa uu gogoldhaaf sameeyey, yacni arrimaha ay islaamku uu baneeyey nafta in lagu gooyo mooyaane si kale aan ku goynayn. Ilaa bilxaq, marbay xaq tahay in la gooyo iyadoo cidda goynaysee oofinaysee fulinaysaa ay tahay xaakimka muslimkaa ee talada ummadda haya, oo ruux kastoo shaarica jooga aanu xadka iyo xukumka oofinayn. Ashaahidu min alaaya walaa yaznuun, cibaadu raxmaan ma zinaystaan oo sifadooda zina ka mid ma aha. Wa fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Ruuxa zaanigii xilliga uu zinaysanaya ma zinaysta isagoo mu'min ah. Macnaheedu waxa ay tahay sida culimmada muxaqiqiintu ay ku fasireen, ay wahuwa kaamilu liimaan, wuu gaaloobay ma aha.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Oo caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca yacni waxa weeyi inaan kabaa'irta lagu gaaloobin qofku dunuubta waaweyn ee uu sameeyo ee kufriga iyo shirkiga ka hoosaysa, hadday zino tahay, hadday xaditaan tahay, hadday khamro tahay, yacni kabaa'irtaas dee laguma gaaloobo haddaanu xalaashan. Laakiin iimaankii baa ku nuqsaamo hoos ugu dhaca oo kamaalkii iimaanka ayaa kala dhinmaya. Macnuhu markaa waxa uu yahay dee ruuxa zaanigii xilliga uu zinaysanayo mu'min kaamila ma aha, iimaankiisi waa dhaawacmay, oo hadduu dhammaystiran yahay kumaba dhiiradeen inuu zinaysto. Shaacirkii waxa uu lahaa: cifuu tacifu nisaa'ukum fi lmaxrami watajannabuu maa laa yaliiqu bimuslimin ina azinaa daynun idaa aqradtahu kaana alwafaa min ahli beytika faclamii. Waxa uu lahaa: war dhowrsoonaada, haweenkiinuna way dhowrsoonaane. Waxaa macruufa waaqica oo la yaqaanaa ninku hadduu dhowrsoonaan waayo dee gabadhiisuna waxaa laga yaabaa iyaduna inay iska baxdo.
Qofka dee Ilaahay ka cabsanaya, Alla ka cabsigaa xakamaynaya. Laakiin inta faraha badan leh, ninkii hadduu leexdo gabadhiina way iska leexanaysa, waxay odhanaysaa adiguna suuqaaga gal. Shaacirkaasi markaa wuxuu lahaa: war dhowrsoonaada, haweenkiinuna way dhowrsoonaane. Walaashaa aday ku eeganaysaa, ay kugu dayanaysaa, ooridaadu aday ku eeganaysaa. Yacni waxa weeyaan raggu dee waa tusaale iyo qudwa. Marka dhowrsoonaada, haweenkiinuna ha dhowrsoonaadaane, iskana ilaaliya waxaan ruuxa muslimkaa laa'iqa u ahayn eenu cunamin. Waxa uu yidhi: ina zinaa daynun idaa aqradtahu kaana alwafaa min ahli beytika faclami. Zinadu waa dayn aad daynsatay, haddaad cid amaahiso waxaad ogaataa halka laga oofinaya amaahda laga qaadanaya waa ehelkaaga. Arrintaasina waa shay waaqicoo macruuf ah, yacni aljazaau min jinsi alcamal. Dadka sharaftooda haddaad ku xadgudubtay, taadaa lagu xadgudbi. Adoo reerle haddaad xadgudubtay, waxaa laga yaabaa reerkaaga in lagu soo xadgudbo. Adoo dhallinyar ah, waxa weeyaan inan muslimada haddaad xumayso, walaashaa in laga jaraa laga yaabaa. Yacni had iyo jeer zinadu waa dayn aad dhigatay oo adiga lagaa jarayo. Ubadkaaga iyo ooridaada iyo ehelkaagay ka go'an tahay, waa wax kugu maqan gooray noqotaba. Walaalayaal, haddaba zinadu hadday dhibkaas iyo foolxumadaa leedahay, waxaa munaasab ah wixii sabab u noqon kara in laga dheeraado, laga fogaado wax alla wixii sabab u noqon kara. Asbaabta zinada waxaa ka mid ah kow, annadaru lmuxaram, daymada iyo aragga muxaramka ah ee wax lagaa xarimay indhahaagii Ilaahay ku siiye aad ku eegeyso. Waa asbaabta ugu muhiimsan ee zinada sababa, muxaramaadka la daawanayo ee la eegayo indhaha lagu fasaxay. Idaa calimnaa khutuurata azina falaa budda ana likulli shayin asbaab, faxataa naxdara min alwuquuci fi alfaaxisha yajibu calayna alxadaru min tilka alasbaab wa sadi jamiici aطuruqi almu'adiyati ilayha, lianna Allaha idaa xarama shayئa xarama jamiica alwasaa'il almu'adiyati ilayh, falwasaa'ilu laha axkaamu alghaayaat, wa kulu ma addaa ilaa xaraamin fahuwa xaraam. Haddii aynu aqoonsannay khatarta iyo foolxumada zinadu ay leedahay, dee shay walba sabab buu leeyahay. Si aynaan zinada ugu dhicin, sababteeda waa inaynu ka fogaanno oo aynu ka dheeraanno, oo wasaa'isha keensanaysa zina oo dhan aynu ka fogaanno. Waayo Ilaahay markuu shay xarimo, waddooyinka shaygaa galo oo dhanna wuu awdaa oo wuu xarimaa. Shay haddii la xarimo, waddo kastoo xaaraantaa u gashoo tagtana waa la awdaa, waa la xarimaa, waa sadu daraayic. Waayo wax kastoo waddo kastoo xaaraanta tagtaa iyaduna waa xaaraan, oo wasaa'ishu laha axkaamu alghaayaat, oo ghaayadii siday xaaraan u tahay waddada iyo wasiilada ku gaadhsiisaana waa muxaram. Waalwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortagga ayaana daaweynta dambe ka wanaagsan. Oo marka balaayadu kugu dhacday iyo ficilka foosha xunli inaad tidhaahdo waxa weeyaan iska dawey oo ka toobadkeen oo naftaada ka soo celi, waxa ka sahlan marka horeba waddada tegaysa inaad iska awdo oo daadka aad iska moosto. Walinsaanu kamaa yazni bifarjihi kadalika yazni bisaa'iri jawaarixih wain tafaawatat izina. Ruuxu sida uu xubintiisa taranka ugu zinaysto ayaa xubnaha kalena uu ugu zinaysanaya, walow zinadu haba kala cuslaato. Falinsaanu yazni bisamcihi wa basarihi wa batshihi wa mashyihi wa bikalaamihi wa naxwi dalik. Ruuxu yacnii dhegihiisa ayuu ku zinaysanayaa, oo indhaha ayuu ka zinaysanayaa, oo gacmaha ayuu ka zinaysanayaa, oo lugaha ayuu ka zinaysanayaa, oo hadalka ayuu ku zinaysanayaa. Fa hadihi aljawaarix hiya bariidu zinaa wa akhtaruha annadar. Xubnuhu waa biriishkii looga tallaabayey zinadee lagu sii marayey. Indhahan iyo dhagahan iyo carabkan iyo gacmahan iyo luguhu waa biriishkii looga tallaabayey zinada, ee haddii la maro dee halka lagu dhacaya ay tahay halaagii zinada. Waxaana waddooyinkaa loo mara zinada ugu daran aragga xaaraanta ah. Saxiixaynkana waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra inuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: kutiba cala bni aadama nasiibuhu min azina mudrikun dalika laa maxaala. Ina Aadam waxaa loo qoray, waxaa lagu qoro marnaba aanu seegayn oo aanu dhaafayn dheeftiisa zinada uu ku leeyahay inuu ku dhaco, waa haleelayaa oo marnaba taasi gafi maayo. Falcaynaani zinaahuma annadar, labada indhood zinadoodu waa inaad xaaraanta ku eegto.
Tiifiyada iyo moobilada iyo balaayada la daawado indhahaaga inaad ku fasaxdo, indhihii baad ka sinaysanaysa. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: waludunaani zinaahuma alistimaac. Labada dhagood zinadooduna waa dhegaysiga xaaraanta, heesaha iyo muusikada iyo kalaamka baatilka ah inaad dhagahaaga ku dhegaysataa, dhagahaad ka sinaysatay. Wallisaanu zinaahu lkalaam, carabka zinadiisuna waa hadalka xaaraanta ah. Xumaanta iyo xaaraanta inaad ku hadashaa, carabkiibaad ka sinaysatay. Walyadu zinaaha albatshu, gacanta zinadeeduna waa xaaraanta inaad ku qabato. Waarijlu zinaaha alkhutaa, lugta zinadeeduna xaaraanta waa inaad ugu socoto. Waalqalbu yahwa wayatamanaa wayusadiqu dalika alfarju aw yukadibuh. Markaad xaaraantii eegto, eed dhegaysato, eed ku hadasho, eed qabato, eed u socoto, qalbigii waa doonayaa. Alla ilaah wuxuu doonayaa faaxishadii foosha xumayd inuu ficil ahaan u sameeyo. Qalbigii arrintaa waa doonayaa. Xubintii tarankuna ama way rumaynaysaa oo balaayadii weyneyd baa dhacaysa ciyaadan billaah, ama way beeninaysaa oo balaayadu way baaqanaysaa. Labadaa mid un bay noqon. Laakiin marka xubnahan la soo maro ee qalbigii uu tamaniyo, xaalku wuxuu taagan yahay markaa xubintii taranka alfarj. Marka haddii zinadii dhacdo dee waa rumeeyey, haddii ay baaqatana way baaqatay. Walaalayaal, xadiidka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay dee zinadu intaanay dhicin waddooyin loo maraa inay jirto, waddooyinkaa loo marayaana waa xubnaheennan oo xaaraanta aynu u adeegsanno. Waxa uu shaacirkii lahaa: yaa raadiyan bisihaami laxdi mujtahidan anta alqatiilu bima tarmi falaa tusibii. War ninkan raallida ka ah leebabkaa uu ganaya ee daymada iyo aragga xaaraanta ah, ninka raallida ka ahow, aragga xaaraantii waa leeb sunood ganayso, taa ninka raalli ka ahow, anta alqatiilu bimaa tarmi falaa tusibii. Ka waxa uu leebka uu ganaya ka u dhimanaya waa adiga, ee halka aad tooganaysa ha la heli. Macnaha xumaantaad doonaysa indhaha haddaad la hesho, leebkaa suntii halkuu ku soo noqdaa waa wadnahaaga, cid kale waxba yeeli maayo. Wa fii muslimi min xadiidi jariirin anahu sa'ala can nadari alfujaa'a faqaala isrif basarak. Muslim waxaa ku sugan xadiidu Jariir inuu rasuulka weydiiyey aragtida sida kadiska ah xaaraanta kaaga dhacda, adoonu qasdin ayaa xumaan ishaadu ku dhacday. Taasuu yidhi rasuulkii allow ka waran. Markaasuu yidhi isrif basarak, araggaaga ka du. Marka hore hadday kaaga dhacday, marka dambe ka laab oo ha eegin. Wa fi lmusnadi wasunani min xadiidi Burayda, walxadiidu fi saxiixi aljaamici lilimaami alalbani, ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala licaliyin: ya Caliy, laa tutbici nadrata anadra faina laka aluulaa walaysat laka athaaniya. Waxa uu rasuulku yidhi: Cali ow, aragtida aragtida kale ha raacinin oo ha ka dabageyn. Markay meel xun kaaga dhacdo, ta dambe ha ka dabageyn, ila inta hore umaad badheedhin, laakiin ta dambe waa qasad, ha ka dabageyn arag labaad. Fa ina laka aluulaa walaysat laka athaaniya, waayo ta horaad leedahay oo kuuma qoree waa lagaa cafiyey, ta labaadse kuuma sugno ee way kugu qorantahay haddaad ku celiso. Kullu alxawaadisi mabda'uha min annadari wa mucdamu nnaari min mustasgari asharari, kam nadratin facalat fii qalbi saaxibiha ficla sihaami bilaa qawsin walaa watari, waalmar'u maa daama daa caynin yuqallibuha fii acyuni nnaasi mawquufun calaa khatari, yasuru naadirahu ma dara khaatirahu laa marxaban bisuruurin caada bidarari. Waxa uu shaacirkaasina lahaa: kullu alxawaadisi mabda'uha min annadari, balaayoo dhammi aragga xaaraantuu ka bilaabmaa. Nadarkaas tiifiga iyo moobilkaa la daawanayo balaayada laga daawanayo, balaayoo dhammi araggaa xaaraantay ka bilaabmaysa. Wa mucdamu nnaari min mustasqari sharari, naarta xooggeeduna waxabuu ka yimaadaa xumaanta la yaraysto. Waxaa la isleeyahy waa wax yar ayaa isbiirsanaya. Laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Dee dembi ha yaraysanin, buurahaad aragtayba dhagaxaan iyo quruurux isu tagun bay ka kooban yihin. Waxau ihi: kam nadratin facalat fii qalbi saaxibiha ficla sihaami bilaa qawsin walaa watari. Fara badanaa aragti yacnii saaxiibkeeda qalbigeedii ku samaysay ficilka uu sameeyey leeb la ganay oo kale. Waayo aragga xaaraanta ah ee aad meel xun ku eegtaa waa leeb aad gantay oo weliba wadnahaaga aad ku dhufatay.
Waalmar'u maa daama daa caynin yuqallibuhaa fii acyuni innaasi mawquufun calaa khatari. Ruuxuna inta uu indhihiisa meel walba ku rogrogaye uu eegaye aanu yacni indhihiisa aanu xumaanta ka dabrin ee uu meel walba ku fiirinayo, waa nin khatar iyo halis daaqaya. Yasuru naadirahu maa dara khaatirahu, waxa ishiisa faraxti gelinayuu ka helayaa waxa qalbigiisa dhaawacaya ee dhibaya. Laa marxaban bisuruurin caada bidarari, wax la soo dhowaysta maaha farxad dhibaato ay ka dambayso ku dhexalsiisay dhib. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum ina allaha khabiirun bima yasnacuun. Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta iyo mu'minaadka isagoo amar siinaya waxa uu yidhi, waxaad ku tidhaha nebi allow kuwa mu'miniinta ah ha ka laabaan indhahooda xaaraanta, xubnahooda tarankana ha ilaashadaan, rag iyo dumarba intaa u sheeg. Waxaa la hormariyey gadulbasar, indhaha in la laabo. Waxaa lagu xijisiiyey xifdulfarji, xubinta taranka in la ilaaliyo. Waxay astaan iyo daliil u tahay xubinta taranku waxay ku ilaashamaysaa inaad indhahaaga ilaaliso. Ninkii ishiisa ilaaliya ibtiisana ilaaliya. Laakiin ishaadii meel walba haddaad ku fasaxday, dee waxa weeyaan xubintii tarankana xaaraan ka xakamayn kari mayse. Maanta markaad sabirteed, berri sabirteed, sahan dambe sabirto, maalinta dambe naftu waxay ku odhanuun waxaana daawanaysa bal hadda soo tijaabi. Gooraad halaagsanto meelaad ka soo noqotay aanay jirin ayaa waxa weeyaan ad calaacali. Man atlaqa naadirahu atcaba khaatirah. Waxaa hore loo yidhi hadal xikmad ay ku dheehan tahayoo ninka indhihiisa hoggaanka u sii daayaa qalbigiisa waa dhibay. Waayo waxaad aragto horta ma wada gaadhi kartaa dadka kuwa ugu macsiyada badan leh, haddana gaadhuunbuu haynayaa ilaa intay naftu ka baxayso. Markaa nin indhihiisa dabri waaye oo hoggaanka u sii daayey waa nin qalbigiisii dhibay oo dhibaateeyey. Wannadaru sahmun masmuumun min sihaami ibliis. Aragga xaaraantuna waa leeb sun ah oo leebabka ibliis ku shaqaysto kuwa ugu khatarsan ah. Alam tara ana alcayna lilqalbi raa'idun famaa ta'lafu alcaynaani faalqalbu aalifu. Miyaanad ogeyn inay ishu qalbiga ceelalya u tahay sahan? Marka waxay ishu la qabsatuunbuu qalbiguna la qabsanaya uu oggolaanaya. Macnaha qof ishiisa ilaalin waayey dee waxa weeyaan xumaan iyo xaaraanna ka dhowrsoonaan maayo. Sababta labaad ee ka mid ah asbaabta zinadu alkalaamu maca annisaa, in haweenka ajnabiga kaa ah een xalaasha kuu ahayn, ooridaadii aan ahayn, maxaarimtaadiina aan ahayn, in layska fudaydsado la hadalkooda iyo haasaawahooda iyo hadalkooda wax fudud in laga dhigto. Maanta aafadan laynagu sallidee moobilkan qof walba uu sitaa muxuu sahlay? Dee dadkii aan isba gaadhi jirin had iyo habeen inay halowdaasun ishayaan. Halowdaa haatifkuna waxa lagu halaagsamay ogaada, weliba dhallinyarta halka dadkii laga soo galay wadaad iyo waranle Allah ina ilaaliye oo baalkaa jawaalka ah la ydhaa ama moobilka. Waxaa loo baahan yahay marka ruuxu inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado. Ruuxa dumarka ah ee xaaraanta kaa ah ee ajnabiga ah, yacni waxa weeyaan dee wixii dan iyo daruura tidhaahda mooye, in aayar layskala hadlo, saacado dhan layskala hadlo, wax diintu ay ku bannaysay ma aha. Waayo waxaa ka dhalanaya shaydaan baa kugu lamaan adiga, iyadana shaydaan baa ku lamaan. Yacni maanta markaad wada hadashaaneed, berri wada hadashaaneed, sahan dambe wada hadashaan, maalinta dambe shaydaanku dee shuqulkiisii iyo shaqadiisii xumayd ayuu bilaabaya. Naftaaduna waa daciif oo dhallinyartu shahawaadka way u nugul yihiin. Marka marka hore naftaada haddaanad ka dheerayn, marka dambe kama dhowrsan karaysid. Ilaahay waxau ihi subxaanah: zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisa'i waalbaniin waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Ilaahay jala sha'nuh aayaddan wuxuu ku sheegay yacnii dhaldhalaalkii adduunyadee laynoo qurxiyey waxyaabo badan oo ka mid ah ayuu ku sheegay. Oo alle waxa uu yidhi dadka waxaa loo qurxiyey shahawaadka jacaylkooda, waxa naftu ay doonayso inay jeclaadaan oy ku tacalluqaan, waxaase loo qurxiyey. Dabeed shahawaadkii baa la tiriyey oo haweenkii, inamadii, xoolo badanoo la urursado, dahabkii, dheemantii, Fardaha la qurxiyey, nimcoolaydii, geelii, adhigii, lo'dii, zaracii iyo beerihii, adduunyadii oo dhan baa la sheegay. Dabeed waxaa la yidhi daalika mataacu lxayaati dunya, ha ku lugoyn. Waxaa la soo sheegoo dhammi dahab iyo fida iyo nooc kaleba waa raaxo adduunyo oo aan yacni waxa weeyaan dee lagu waaray. Laakiin halkaa hantidii waa halkee? Wallaahu cindahu xusnu lma'aab, Ilaahay agtiisay taallaa marjic iyo meel wanaagsan oo loo noqdo oo jannada ah. Shaahidka aayaddu waxa uu yahay zuyina linnaasi xubu shahawaat. Shahawaadka hadda waxa loogu soo horumariyey haweenkiiyo ogow, xubu shahawaat min annisaa, haween baa loogu soo horreysiiyey, waayo iyagaa fitnadoodu ugu darantahay adduunyada. Faataquu dunya waataquu nnisaa faina awala fitnati bani israa'iila kaanat fi nnisaa. Nabigu muxuu inagula dardaarmay? War hooya, adduunyada iska jiro oo iska ilaaliya, ha ku fidnoobina. Hadda haweenku adduunyadunbay ka mid yihiin, haddana gaar buu u xusay maadaama iyagu ay ugu dhibaato badan yihiin. Wattaqu nisaa, haweenkana iska jira. Halkanna shahawaadkii adduunye oo dhan dumar baa ugu horreeya. Waxa weeyaan Badrudiin Alcayni fii Cumdati Alqaari, mujalladka 20aad, safxada 89, xadiidkii maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisa markuu sharxayay waxau yidhi wayashhadu lahu qowluhu caza wajal, aayaddanuu markaa soo qaatay. Markaasaa waxau yidhi faqadamahunna calaa jamiici shahawaat, haweenka shahawaadkii oo dhan baa laga horreysiiyey, lianna almixnata bihina acdamu almixan calaa qadri alfitnati bihin. Waayo imtixaanka iyaga lagu imtixaaman yahay waa mixnada ugu weyn oo fitnada lagu fidnoobayaa fara badan haweenka. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi kama fi saxiixayni min xadiidi Usaamata bni Zayd, maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisa. Waxa uu rasuulku yidhi dabaday kagamaan tegin fitno ragga kaga adayg iyo culays badan fitnada haweenka. Yacni waxa uu Nebi Maxamed yidhi dabaday fitno ragga kaga daran kamaan tegin dumarka. Akbaru fitna rag looga baqaa waa inay dumar ku fitnoobaan. Walidalika ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Saciid, maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin adhaba lilubi arajuli alxaazimi min ixdaakun. Maan arag yacnii kuwo caqligooda iyo diintooduba ay dhiman tahay waa dumarka ah oo caqliga iyo diintaba nuqsaani kaga jirto, oo haddana ka bedeli og ninka ragga ugu ad adag arrimihiisa ee xaasimka ah, haddana ka bedeli og oo ninka rag ugu adag arrinkiisu ugu adag yahay ruux dumarunbaa ka xoog badinaysa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isaga oo ku tilmaamay shaydaanka dhagartiisa iyo shirqoolkiisu inuu daciif yahay, ina kayda shaydaani kaana daciifan, ayaa haweenka uu yidhi ina kayda kunna cadiim, dhagartiina iyo shirqoolkiinu waa weyn. Marka ma sahlana dhagartoodu iyo shirqoolkoodu. Marka haweenka fitnadoodu sidaa u fara badan tahay, waxaad ku badbaadaysaa hadalkooda iyo mucaamaladooda inaad ka dheeraato wixii dan iyo daruura ay keensata mooyaane, intaana calaa qadri alxaaja, hadba inta xaajada iyo danto iyo muraadku uu ku siman yahay ku ekow, ha ka gudbin oo ha dhaafa. Waa sida aad kaga badbaadi karto waxa weeyaan inaad halaagsanto oo xadhigga shaydaanka iyo zinada aad ku dhacdo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquuluu qawlan sadiida, kuwa iimaanka laga helayow Ilaahay ka cabsada, hadal wanaagsanna dhah oo ku hadla. Saxiixaynkana waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Ruuxa Allah iyo maalinta qiyaame rumaysani khayr ha yidhaahdo ama afkiisa ha haysto, ha iska aamuso. Shaacirkii xakiimkaana waxa uu yidhi idaa lam tajid qawlan saxiixan taquuluhu fasamtuka can gayri sadiidi sadaadu. Idaa lam tajid qawlan sadiidan taquuluhu fasamtuka can gayri sadaadi sadiidu. Yacni haddii aad weydo hadal wanaagsanood ku hadasho, ka xun inaad ka aamustaa hagaag iyo wanaag ah. Marka alkalaamu maca annisaa, halka loo dhintee loo baaba'ay waa in la sahashado, la fudaydsado hadalkii haweenka. Qodobka saddexaad, alikhtilaadu bayna alrijaali waannisaa, isdhexgalka xaaraanta ah ee haweenka iyo ragga, ha noqoto goobaha tacliimeed ee waxbarasho, ha noqoto waxa weeyaan meelaha shaqada iyo camalka iyo xafiisyada, inankiiyo inatii inay dhinaca isku qabtaan.
Oo ay is ag fadhiistaan iyagoo dhallinyar ah oo xilligii shahwadooda iyo baahidoodu ay ugu daray taagan, haddana in meel la ysugu keeno, la yidhaahdo is ag fadhiya, wax wada dhigta ama waxda barta, ama sekreteer baabay u tahay oo ninkii meel fadhiyaba xoghayntiisa waa inan yarba ag fadhida. Waxaad moodaa raggii in laba waayeyba cid sekreteer iyo xoghayn noqota. Waa meelaha mafaasidu ay ka imanayso. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxau yihi: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Halka laga gaadhsiiyey sida loo kala dhowrayo labada jinsi. Labadan jinsi horta labadaba Ilaahay baa abuuray, ragg iyo dumarka. Allihii abuuraa kala durkiyey oo kala dheereeyey, oo cibaadada wax ka khayr badani miyuu jiraa? Haddana ragga waxaa la yidhi: khayru sufuufi rijaali awaluha wa sharuha aakhiruha. Safka ragga waxaa ugu khayr badan ka ugu horreeya, waxaana ugu shar badan ka ugu dambeeya. Haweenkana waxaa la yidhi: khayru sufuufi nisaa'i aakhiruha wa sharuha awaluha. Safka haweenka markay haweenkii masaajidka ku soo tukadaan, ka ugu dambeeya ugu khayr badan, kan ugu soo horeeyaana waa ka ugu sharka badan leh. Culimmadu waxay ku sababeeyaan kan ugu horeeyaa dumarka wuxuu ugu shar batay waa ka xaggii ragga ugu soo dhow. Axaadiida nebigu waxay ku ansaxday inuu nebigu haweenka amray marka salaadii laga soo baxo masjidka inay ragga dib uga joogsadaan. Istaakhirna can irijaal, idinmana sugna ayuu nebigu yidhi an taxquqna ariiq, waddada bartankeena inaad martaane dhinac waxa weeyaan ka mara ragga. Haweenkii saxaabadu siday gidaarkiiyo dhinaca isugu leexinayaan ayaa xijaabkooga gidaarada iyo waxa weeyaan ay qabsan jirtay oo ay ka jeexi jirtay. Bal nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay haweenka: wa buyuutuhunna khayrun lahun laa tamnacuu imaa Allahi masaajid allah. Addoommada Ilaahay ee dumarka masaajidada hadday doonaan ha u diidina, laakiin guryahoodaa u khayr badan oo jumca iyo jamaaca midna waajib kuma aha, si aan fitno iyo dhib ugu dhicin. Marka cibaadadii baa la kala soocay, innakana shaqadii bay isku jiraan, oo waxa weeyaan tacliintii bay meelo badan isku jiraan, oo waa la fudaydsaday. Ilaahay markaa waxa uu yidhi: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Markaad wax weydiinaysaanee dan iyo muraad aad u yeelataan dumarkii, xijaab gadaashii wax ka weydiiya. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam kama fi saxiixayni min xadiidi Cuqbata bni Caamir: iyaakum waddukhuula cala annisaa. Qaala rajulu min alansaar: afara'ayta alxamwa yaa rasuula allah? Qaala: alxamwu lmowt. Nebi Moxamed wuxuu yidhi: war iska ilaaliya idinka iyo dumarka inaa u gashaan. Dumarkan aayaruun daf laysaga odhanaya guryaha loogu gelayo. Nebigu wuxuu yidhi: war iska jir oo iska ilaaliya. Nin ansaariyaa kaco wuxuu yidhi: rasuulkii allow, bal dumaashiga ka warran. Dumaashigu yacni waa qariibu zawj, waa qaraabadii xagga ninka ka soo jeeday, walaaladii iyo ilmaadeeradii ee gabadha dumaashiyaa u ahaa. Bal kaa ka waran. Nebigu wuxuu yidhi: kaasi waa dhimashaba, waa geeri, isagu nololba ma aha. Culimmadu waxay ku fasireen waayo ninka ajnabigeen reerka ka midka ahayn il gaaraa lagu hayaayo, hadduu soo galo war muxuu doonayaa la odhanaya. Laakiin ninka walaalkii, inadeerkii, qaraabadiisa yaa isweydiinaya, saacadduu doonu u gelaya. Dee haddaanu Ilaahay ka cabsanayn wuu fasahaadin karaa. Marka waxa uu yihi kaasi isagu waaba dhimasho, iska badaa hadalkiisa. Innakana waaba biyaha u soo dhig oo u gogol oo waxa weeyaan u khidmee, islaantii baa u shaqaynaysaba, odaygiina ma joogo. Yacni khalwadii iyo in laysku gaar noqdo iska dhowri mayno. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay yidhaahdaan dee dhaqanki iyo acraaftu way kala duwan yihiin, maxaa ka macnaa dhibaata ma jirto. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay dhibaata waa jirtaa. Waxaanay ku jirtaa had iyo jeer sharcigu wuxuu ina amrana taasay dheeftu inoogu jirtaa, waxa sharcigu inoo diidana dhibaata inoogu jirtaa. Haddii hore aynuu odhan jiray dhibaata ma dhacaysana, dee iminka zamankaynu nool lahay wax badan innakaaba ka markhaati ah. Dadkii maxaarimta ah dhexdooda ayaa qaarkood dhibaatooyin ka dhacaan. Marka xaqiiqadu waxa ay tahay Ilaahay sharcigiisa haddii la khilaafo fartaa dhexda laga qaniinaya. Maxaa ka macnaaye qalbigeenna hagaagsantii waa la ysaga dambaynaya. Imaamu Abaraani waxa uu soo saaray xadiidu Cabdillaahi bni Camar wa huwa fii saxiixi targhiib inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yajlisu calaa firaashi almugiiba mathalu aladii yanhashuhu aswadu min asaawidi yowmi alqiyaama. Waxa uu yidhi ka ku fadhiisanaya furaashka gabadhii laga maqnaa waxa uu la mid yahay ninay hiigayaan oo ay cunayaan abeeso ka mida abeesooyinka maalinta qiyaame, ciyaadan billaah. Waa nin abeeso abeesooyinka maalinta qiyaame gaalada lagu cadaabayo lagu ciqaabayo ay cunayaan oo kale uu ka dhigan yahay cuquubada iyo cadaabka ficilkaa ka dhalanaya dartii. Innakana waxa weeyaan ninkii oo maqan way nala fududahay in layska tago oo layska fadhiisto oo furaashkiisii layska waxa weeyaan layska fadhiisto.
Sababta afraad ee min asbaabi zina alkhalwatu bilmar'a, haweenaydii in lala gaar noqdo. Xataa qur'aan haddaad u dhigayso, haddaad leedahay xataa waxa weeyaan dersi baan u dhigayaa, ha la gaar noqonin. Kitaabka qur-aanka haddaad u dhigayso, shaydaanka haddana wuu kugu lamaan yahay. Marka khalwo waa inaad iska ilaaliso. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidu ibnu Cabaas inuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yakhluwanna axadukum biimra'atin ila maca dii maxram. Ruuxna yuu haweenay ajnabi ka aan la gaar noqonin ilaa maxramkeedii oo la jooga mooyaane. Waxaa ka mid ah asbaabu zina alsafaru biduuni maxram, haweenku maxram la'aan meel walba inay maraan. Saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidu ibnu Cabaas ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: walaa tusaafir ilmar'atu ila maca dii maxram. Faqaala lahu rajulu: ya rasuula allah, ina imra'atii kharajat xaajatan wa ini iktutibtu fii ghaswati kada wakada. Qaala: intaliq faxuja maca imra'atik. Rasuulku waxa uu yihi haweenaydu maxram la'aan yay safrin oo socotaynin. Nin baa yidhi: rasuulkii allow, aniga haweenaydaydiina xajkay u baxday, anna jihaadkaa laygu qoray, maxaan yeelaa? Waar wuxuu yidhi: jihaadka isaga hadhoo orodoo haweenaydaada la xaj. Haddee labaduba cibaaday u anbabaxayeen, cid haddii loo fasaxayo kuwaasaa loo fasaxi lahaa. Waxaa ka mid ah asbaabu zinaa musaafaxatu nnisaa, haweenka in la gacan qaado. Raggaa waaweyn ee iska intay soo xaytaan haweenaydii gacan qaadaya iyo dhallinyartaba, yacni qofkii dumarka ajnabi hadday kaa tahay waa kaa xaaraan. Iminka haddaad gacanta laabato waxa weeyaan dee iminka wax badan waa lasoo fahmaya, laakiin marka gacanta la laabtay waxaa la odhan jira war ma waxdadiiba. Laakiin waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ayna amartay in ragga iyo haweenka ajnabiga kale ah aanay isgacan qaadin. Dhaqan hore inoogu fududaa hadduu yahay dee sharcigeenna kuma bannaana. Rawa alimaamu Abaraani waannasaa'i min ariiqi Moxamed ibn lmunkadir ana Umaymata dakhalat fii niswatin tubaayic. Waxa uu imaamu Abaraani iyo Nasaa-i ay soo saareen min ariiqi Moxamed ibn Munkadir in Umayma ay soo gashay iyadoo haween la socoto rasuulka la baayactama soo ballan la gelaysa baycadii. Faqulnaa: yaa rasuula allahi, ubsut yadaka nusaafixka. Waxay yidhahdeen: rasuulkii allow, gacantaada soo fidi anu kula baayactanoonu ku gacan qaadne. Ile rasuulku gacanta ayuu ragga baycada kaga qaadi jiray iyo ballanta. Faqaala: laa wallaahi inii laa usaafixu nnisaa. Walxadiidu fi lbukhaari. Waxau ihi: maya, wallaahi anuu haweenka ma gacan qaado. Markaa baycada uu nebigu haweenka ka qaadaa waxay ahayd bilkalaam, hadal, laakiin ma gacan qaadi jirin, ragga ayuunbuu gacan qaadi jiray. Bukhaarina waxaa ku sugan xadiidu Caaisha inay tidhi: maa masat yadu rasuuli illaahi yada imra'atin qatu hayra annahu baayacahuna bilkalaam. Nebi Moxamed gacantiisu weligii gacan haweeney ajnabi ka ah ma taaban, laakiin afka iyo hadal ayuu baycada iyo ballanta kaga qaadi jiray. Saxiixuljaamicana waxaa ku sugan xadiisu Macqil ibni Yasaar inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: lian yuطcana fii ra'si axadikum bimikhyatin min xadiidin khayru min an yamasa imra'atan laa taxilu lah. Midkiin yacnii irbad xadiida madaxa in lagaga turqo ama lagaga taago laga geliyo ayaa u dhaanta haweeney ajnabi kaoon xalaalu ahayn inuu aayar iska gacan qaado. Dadka qaar baa xishood, yacni haddaad laabato waa lagula yaabi, ayuu gacanta isaga fidinaya. Ha lagula yaabo, in Allaha laa yastaxyi min alxaq, ma banaana dhe. Waxaa ka mid ah asbaabu zinaa almucallimu alfaasid, macallinka xun ee guryaha inoo yaalla, TV-ga xumaanta laga daawado, oo in fara badan iyagoon bannaankaba u bixin baradoodii ku baabi'iyey oo ku fasahaadiyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa altawjiihu athaalith, ee talada saddexaad waxay tahay dawaau alfawaaxish wa cilaaju alcisyaan alzawaaj alislaami. Dawada foolxumada fawaaxishta iyo cilaajka cisyaanka iyo dembiga, yacni macaasidan, shahawaadkan iyo zinadan farabadatay. Maanta waxaynu ognahay yacni bulshadeenna mustawaha ay zinadii iyo dhaqan xumadu ka maraysaa way fara badantah, oo meele aan hore loo gaadhin baa la gaadhay. Yacni wax bannaanada isugula soo baxo oo gidaarada lagu arko hore caaday noogumay ahayn, laakiin iminka waa dhacdooyin dhaca. Waxa sababayna dee wasaa'ilkan xun ee farabatay, hadday TV tahay iyo hadday mobil tahayba. Haddaba waxa dawo iyo cilaaj iyo caafimaad u ah guurkii islaamiga ahaa in la dhiirigeliyo oo isaga la kobciyo, kor loo qaadoon la adkayn oon la xanibin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam arrintaa waa tilmaamay, kama fi lbukhaari min xadiidi ibni Mascuud: kuna maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama shabaaban laa najidu shay'a.
Waxa Ibnu Mascuud uu yidhi nebiga ayaanu la soconnay annakoo ah rag dhallinyara oon waxba haysan. Faqaala lanaa rasuulu llah, waxaa rasuulkii alle nagu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyartiiyay, ruuxa idinka idinka mid ah, ruuxa idinka idinka mid ah ee awoodi kara wuxuu ku guursado. Baa'adu waa alqudratu calaa mu'ani azawaaj waannikaax, yacnii hawlihii iyo kharashaadkii guurka dee ruuxu inuu ka bixi karayo wey. Ilaa meher baa laga doonayaa oo masruuf baa laga doonayaa oo daryeelkii ooridiisa ayaa laga doonaya. Markaa nabigu waxau yihi ruuxa awooda yacni takaaliiftii guurka ha guursado, fa innahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Waayo guurkaasi isha isagaa u laabitaan badan, oo ruuxa guur xalaalo helaa dee xaaraan u hanqaltaagi maayo haddaanu fidnaysnayn. Wa axsanu lilfarj, xubinta tarankana isagaa u ilaalin badanoo dee ruuxii shahwadii iyo wixii ku beeraaba xalaal buu ku haystaa. Waxa uu nabigu yidhi: waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Ruuxa haddaba guurka kharashkiisii iyo takaaliiftiisii kari waaya ha laasimo soomka, waayo isagaa dhufaan u ah, oo had iyo jeer marka soonka la badiyo dee qofka shahwadiisii hoos buu u dhigayaa, ilaan cuntadan iyo cabbitaankan badan ayaa shahawaadkii kordhinaya. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkaa dhallinyartiiyo da'yarta wuxuu kula dardaarmay ruuxii awoodaa inuu guursado. Xadiid kale rasuulku wuxuu ku yidhi kamaa fi saxiix iljaamici min xadiidi Macqil bni Yasaar: tazawaju alwaduuda alwaluuda fainii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaamah. Waxaad guursataan haweenka takalgacalka badan ee dhalmada badan, waayo ummadahan maalinta qiyaamo idinku faanaya. Maanta gaaladu ummadda islaamka taranka way kala dagaalamaan, oo kiniinkii kala korinaya cuna maray yidhaahdaan, maray yidhaahdaan dhasha inta ayaan la dhaafin, marba waxay noo keenaanba iyagu dhasha iyo taranka ummadda islaamku inay badato gaaladu way la dagaalantaa. Ilain ubadkan soo kordhaya waa cudud soo kordhaysa, laakiin nebigu ummaddiisa wuxuu kula dardaarmay inay farabadiyaan taranka iyo dhasha, waayo maalinta qiyaamuu ummadaha kale ugu faanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Farabadnaantiiyo ummaddu inay fara yeelato waa mid laynaga rabo rasuulku inagula dardaarmay. Waxaanay ku fara badanayaan guurka in la farabadiyo oo haweenkii mid iyo laba iyo saddex iyo afarba laga guursado. Sidaa darteed baa laynoogu baneeyey dee raggu waxa weeyaan afar haweena inay guursadaan, haweenkuna wixii ilaahay baneeyey waa inay raalli ka noqdaan, ragguna cadaaladii la amray waa inay dhowraan oo ilaaliyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu amray dadka ubadka arrinkooda gacanta ku hayee waalidka kuwii aan reera lahayn inay u dhisaan oo u guuriyaan. Waana dariiqo dadkii wanaagsanaa lagu yaqaanay, inay ubadkooda u dhisaan oo hablaha dadka wanaagsan ay u dhisaan oo inamadooda waxa weeyaan ay u guuriyaan. Oo ceeb maaha ninka inan lihi dee ninka ahlu khayrka inuu u guuriyo. Innaka laakiin waxabuu is odhanayaa, talo waxaa lagu odhanayaa muxuu la cararayaa, ma iin bay leedahay waxba iyadoon lahayn oo ahlu khayr oo ahlu sharaf ah. Waa sharaf ay dadkii hore iyo saxaabadiiba ay samayn jireen, inataada ninka saalixa inaad u guuriso adoon waxba kaga doonayn. Maantana ninka caqliga lihi inatiisa nin gayaankeedu ahlu khayri haddii u soo geed fadhiisto inuu wax ugu dara mooye wax kale ka dooni maayo. Laakiin waa qofka dee caqliga leh ee waayaha maanta la joogo garanaya. Ka kale laakiin waxaa laga yaabaa adkeeda siduu isku hayo inay meel baas ka dhacdo. Kadalika inamadii, yacni aabbaha saalixii hadduu awoodi karaayo inankiisa qaangaadhka ah ee waxa weeyaan zawaajka iyo guurka u hanqaltaagaya inuu u dhisu u guuriyaa hadduu karayo waa sifo wanaagsan. Rabbi waxa uu yidhi: waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Waxaad u guurisaan kuwii aan waxa weeyaan reeraha ama zawjka aan lahayn. Waxa ayim la yidhaah man laa zawja lah, alayimu man laa zawja lah. Ayim waa qofkii aan reer lahayn, rag iyo dumarba. Waxaa la amray markaa awliyaa umuurkii kuwii aan reeraha lahayn inay u dhisaan oo u guuriyaan. Waxaa weliba ilaahay ku gebagabeeye uu yidhi: in yakunuu fuqaraa'a yugnihum allahu min fadlih. Dad baa xoolo badan inay dhaqdaan uun ka fakeraye, hadday caydh yihiin ilaahay baa deeqdiisa iyo fadligiisa hani kaga dhigi doona. Waayo wallaahu waasicun caliim, ilaahay deeqdiisu waa ballaadhanta.
Mas'aladaana dadku waa bayna alifraadi watafriid, kuwa ku talax tegey iyo kuwa ka gaabiyey. Kuwa ku talax tegey waxa weeye kuwa yacni ninka laga yaabo inuu yidhaahdo intaa adoo gaadho oo intaasoo guri dhista oo intaasoo gaadhi hela oo intaasoo adduuna isu keena mooyaane ha guursan. Dee xaggii awooddii iyo kartidii guurka wuu ku talax tegey. Waxa weeyaan ka yidhaahdo waxa weeyaan mar haddii guurkii lays amray iska guurso, isagoo meelu geeyaba aan hayn ama aan waxa weeyaan masruufkeedaba aan karayna, dee wuu ka gaabiyey. Waxa matluubkuna uu yahay waa wasadun bayna alamrayn, dhexdhexaad. In lagu talax tagana ma aha, in laga gaabiyana ma aha. Ruuxa gabadhii wuxuu ku mehersaday heli kara, nolosheeda iyo masaariifteedana ka adag, adduun kaleba yaanu lahaane, Ilaahay baa adduunka bixiye, waa in waxa weeyaan lagu dhiirigeliyo oo garab iyo gaashaanba loo noqdo. Laakiin haddii aanu heli karaynba meherkeedii iyo masruufkeedii, dee Ilaahay waxa uu yidhi markaa walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadli. Yacni ha dhowrsoonaadaan kuwa aan waxay ku guursadaan heli karayni ilaa waxa weeyaan Ilaahay fadligiisa uu ka qani yeelayo, hodan uu ka dhigaayo. Walaalayaal, waxa gunaanadka iyo gebagabadu ay tahay, daayarta iyo dhallinyarta sharafta badan waxaan kula dardaarmayaa fursaddaa dahabiga ah ee qiimaha badan ee Alla uu siiyey iyo cumrigaa muhiimka muunadoodii ah ee wakhtigii ugu muhiimsanaa ah inay Ilaahay cibaadadiisa ku camiraan. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, inay cibaadada Ilaahay daa'imaan ay joogteeyaan. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam Cabdillaahi bnu Camar muxuu ku lahaa? Yaa Cabdallaah, laa takun mila fulaanin kaana yaquumu alleyla fatarak. Waxaa laynoo abuurtayna waa cibaado, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waxaa naftayda iyo nafihiinaba kula dardaarmayaa oo gunaanadka iyo khaatimada iyo gebagabada aan ka dhigayaa cumrigaa qiimaha badan ee Alla uuna siiyey ee weliba aynu marayno marxaladii ugu muhiimsanayd, Ilaahay aynu ku caabudno eeyaynaan ku caasiin. Wafaqa allahu aljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem, walxamdu lilahi awala waakhira.